Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmi ah hadda ugu dhawaaqay 15-ka musharax ee golaha wakiilada u matali doona gobolka Togdheer. Gudoomiyaha komishanka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa sharaxaya sida saddexda xisbi qaran ee Somaliland u kala heleen musharaxiinta, waxaana sidoo kale uu tilmaamay 15-ka musharax ee kusoo baxay tartankii adkaa ee dhex maray musharaxiinta iyo sidoo kale saddexda xisbi.
Waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa natiijadii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, taasoo qodobka 130aad ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer nambar 91/2020 uu jidaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnoqonnaa marka koowaad in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey hawshii qaranka ee baaxadda lahayd ee doorashada. Haddii aanu gundadego xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxay kala yihiin sidan: xisbiga UCID wuxuu helay 4 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan, xisbiga Wadani wuxuu helay 7 xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15kii xildhibaan oo loo kala helay. Haddii aan sii faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salebaan Axmed Carab Jaamac iyo Jamaal Cali Aadan Jaah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubbad, Amiin Salebaan Jaamac Roobleh, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Wadani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. Toddobada xildhibaan baa xisbiga Wadanina u soo baxay, saasay tiradii ku dhan tahay. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ka codeeyey 137,341 cod ayaa la dhiibtay. Xisbiga UCID wuxuu helay 36,968 oo u dhiganta percentage 26%. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 41,005 cod oo u dhiganta 29%. Wadani wuxuu helay 59,368 oo u dhiganta 43%. Guud ahaan marka codkaa laisu geeyo wuxuu noqonayaa 137,341 cod. Wabillahi tawfiiq.
Waa Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.